Sida aan anigu hadalka loo dhigay aysan ila ahayno in dadkan hadda maanta halkan jooga inaan la barayn xaquuqul aadamaha, laakiin ay tahay wacyigelin, baraarug bulsho, dadka aan waxba fahansanayn usheegeeda inay tahay. Xaquuqda qofka bini'aadmiga Ilaahay abuurtoo nafta geshay oo Allah subxaana qaadirka abuurtay oo islaamka ka dhigay, xaquuqdiisu waa mid cad oo diinta islaamku ay baahisay oy sheegtay oysan waxba ka tegin. Waxay ka tagtayna ku dari mayno, wax kale oo aan ku siyaadinaynaana maba jirta, waaba kaamilan tahayba xaquuqda aan leenahay, way dhammaystiranta. Ilaahayga subxaana qaadirka ahaa dhammaystiray aayaadkiisa iyo xadiista rasuulka, intaasba way ku dhammaystiranta. Laakiin waxaa la rabaa gefka lagu gafaayo qofka muslimka ah iyo qofka bini'aadmiga diintuu doona ha haystee. Arrintaas markii la dhaho ankay qofku diintuu doona ha haystee, waxay soo gelaysaa arrintii ninkii fasahaadka hadda sameeyey oo ahaa inuu yidhi qof walbaaba xor buu wuxuu u yahay inuu hadlo. Qof bini'aadmiya oo Ilaahay samaystay oo islaamu xor uma aha inuu rabo siduu rabo u hadlo, xorna ma aha. Qofka islaamka ma odhan karo xor baana marka la hadlaayo, marka wax kasta la sheegayo. Qof bini'aadmiyuhu ereyada uu adeegsadaa ma aha inuu dhaho xor baana. Qof bini'aadmiyuhu xor ma aha, waayo wuxuusan xor ku ahayn wuxuu raba kuma hadli karo, wuxuu rabana ma samayn karo. Taasaa waxay naga reebaysaa marka dadku sida ay u adeegsanayaan gaalada oon diimaheenna haysan. Dadka waa in la ilaalishaa xaquuqul bini'aadnimaha iyo xaquuqul insaanka in la ilaaliyo. Annaka islaamka way nooga duwanta sharafkeenna, karaamadeenna, islaamnimadeenna, nolosheenna, caqiidadeenna, wax kastaba inay dhammaystiran yihiin waan ognahay. Ilaahay baana noo dhammaystiro, noo kaamilay. Waxaan u malaynayaa waxyaalaha maanta aan iska wacyigelinaynaa diiniyan ma aha. Waxaa la iska wacyigelinayaa ama la rabaa in baraarug lagu sameeyo waa xaquuqda weliba lagu tumanayo haweenka iyo carruurta, dhallaanka iyo hooyooyinka, gabdhaha. Waxaad moodaa sannadahan dambe in ay jirto mashaariic Soomaaliya laga fulinayo, ha noqoto mid diinteenna fasahaad in lagu gesho la rabo, mid la rabo in dowladnimadeenna iyo sistamkeenna noolaanahayo oo jiritaankeenna soomaalinimada uu soo noqonayo in fasahaad la rabo in la gasho. Waxaa jira hawlo aan jiri jirinin oo igu horrayso kufsiga uu ka dambeeyo haddana dilka qofka la gooyo xaqwadiisii oo la dilo. Xilliyo hore waxaa jiri jiray in qofka dumarkaa la kufsado laakiin aan la dilin. Waxaad mooddaa hadda inay sii kordhayso arrintaasu, saamayn culus. Waa garanaysaan eeriyooyinka annaka noo dhow, magaalada hadda Guriceel oo intaad aragtay noo jirta, gabar baa inta la kaxaystay oo la kufsadaa godda waca lagu riday. Dhowr bilood baa la raadinaya, mar dambaa la hela. Waxaad mooddaa marka inay soo kordhayaan arrimahaasu. Marka waxay u baahan tahay wacyigelin aad u fara badan, ka hadaltinaan aad u fara badan, culamaa udiinka. Diinta islaamka wax ka wanaagsan oo qof bini'aadmiya lagu wacyigeliyaa ama wax loogu sheegaa ma jirto. Ayadii baan haysanaa, ayadii baana leenahay, ayadii baa waxaa noo jooga culummadii culummada ugu afka dheerayd islaamka oo aadka iyo aadka wacyigelinta ugu samayn jirtay bulshada. Arrintaas waxaan dhaafay oo aan rabaa inaan si aad iyo aada ugu mahadceliyo Daljir, Raadiyo Daljir. Daljir markii la yidhaahdo waxaa jira xisbi Daljir la yidhahdo, laakiin waa idaacad la yidhaahdo Daljir. Marka Daljir aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan, sida sharafta badan, sida ay ka sheegeen dadkii aniga iga horreeyey, walaalihii gabdhihii aniga iga horreeyey ay sheegeen baraaruga wacyigelinta bulshada inay lambar kow u tahay. Ha ka daalinina ayn leenahay. Arrinta aad samayseenna waad ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Ka baarlamaan ahaan Galmudug, anigu waxaan ahay guddoomiyaha ururka haweenka iyo xaquuqul insaanka. Waxaan aad iyo aad u jeclaystay maantay arrintan xaquuqda oo laga hadlaayo. Waa arrimo loo baahan yahay. Dadka halkan joogaana waa dadkii magaalada indhihii iyo caqligii u ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Daljir mar labaad iyo mar saddexaad.
Arrimahan inay soo badiyaan training-ada noocan oo kaleeta, idaacadduna ay 24kii saacba laba jeer ama saddex jeerba ay soo geliyaan, waayo waa wax bulshada wax u taraaya, waxay doontaba ha noqotee. Dadka falalka xunxunkaa samaynaya ama dhibaatada ah, Ilaahayga subxaana qaadirka isaga awood leh ha naga qabto. Deegaankanuna xilliyo dhow wuxuu ahaa nabad, waxaa lagu joogay baraaro. Waxaad moodaa kufitaan culusu inuu maalmahan nala soo dirsay. Saas oy tahayna, insha Allah, Ilaahay idamkiis, daalin asagu keligiis wax sameeyey cidna waxba ku yeelan maayo, insha Allah, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Waxaa la rabaa dhib kasta qofkii asagu geystay keligii inay ku noqoto. Xaquuqdu saasay ilaalin u rabtaa. Markii aniga sharafkayga aan ilaalsado ee xaquuqda aan leeyahay ilaalsado, waxaa la iga rabaa walaashay xaquuqdeedana inaan ilaaliyo ama walaalkay xaquuqdeydana aan ilaaliyo. Walaalkay haddaan xaquuqdiisa ku gafo, tayda ma ilaalinayo. Tayda hadduu ku gafana, tiisa ma ilaalinayo. Laakiin waxaa la rabaa taasoy tahayna in la kala roonaado oo la samro oo la isku tanasulo oo walaalnimada iyo muslimnimada iyo derisnimada iyo ehelnimada iyo waxa dadku yahay intaasba la ilaaliyo. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Daljir mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay, aad iyo aad baa u fiican tihiin baraarujintaas iyo wacyigelintaas 100%.